Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaada. Waxay noo socday course-keyn la magac baxay CCNA, Cisco Certified Network Associate. Hadduu Alla idmo, maanta waxaan bilaawi doonaa ama videoga noqon doona inaan bilowno chapterkii labaad. Marka intaana chapterkan labaad bilaawin ayaan saddex arrin baan ka horeysiinaya. Saddex arrin ayaan ka horeysiinaya. Kow, waxaan ka cudaaranaya haddaad aragteen videoda qaarka codka isagoo isku soo noqon noqonaya, raalli baan insha Allah ka haanaysa, raalli ayaad ka haanaysaa. Ninta dadaali karayo aan ka jari karayo waan ka geynaya, waayo waqtigii lagu jirayay iyo arrimo badan ba yar baanta. Sidaa darteed badanaa waan marmaroo kale waxaa dhacday inaan videoga dib u baabi'iyo ama aan u jaro oon dib haddana oo bilaabo. Marka insha Allah idinkuna waad iga raalli ahaanaysaan taas. Arrinkaas oo ah arrinka kale aan videogan ka horeysiin waxa weeyaan, mar walbaan ku celinayaa ardayda u baahan casharaantan markaan idhaha slideskan ardayda si kale u waxaan ka wadaa imanka chapterskan wado slides baa soo maaha aan ku dhigaa slideska ayagoo dhammaystiran. Ardaygu u baahnaado 30-ka chapterba, insha Allah numberkayga WhatsAppka igala soo la 3254842 ee descriptionka yaala. Qodobkaasna waa qodobka. Qodobka saddexaad aan raacinaya waxa weeyaan, fideoyada intii hore ama minitiyadii hore berigii hore aan ka dhigi jirnay 5 minit iyo 7 minit, waanu ka badinaynaa. Taa maskaxdaa la gashto, waayo course-kii ayaan soconayn, course-ka ayaaban soconayn haddii 7 minit meel lagu bariso. Marka waxaan ka yeeli doonaa ilaa 15 minit, 10 inta udhaxaysa, 15 aan ku celiyo, 15 ilaa 10 minit inta udhaxaysa. Marna inu 15-ka ka batana waa suurtagal. Marka qodobkaasina waa qodob. Saddexdaa qodob in layla fahma rajeynaya. Haddaba maanta aan bilawnaa chapterkeeni labaad. Horena waxaanu sheegnay, dad xasuustay, chapterka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad. Saddexdaa chapter bayna hoos galaan part one-kii. Maxay hoos galaan? Part one-kii. Hadday part one-kii hoos galaana, waxaanu sheegnay inay yihiin asaasigii oo waxyaalo slides laga akhriya. Saddexdan baa noogu dambeynaysa masle bani oo waxaan rabaa saddexdan chapter inaanu, maadaama Network Plus soo dhigan, inaan Network Plus aanu soo dulmarno wixii la odhan jiray iyo OSI model iyo video hore waxaan kaga waran. Chapterkan waxaan ku eegi doonaa, sida magaceedu kaaga muuqata, waa Ethernet LANs. Waxaan ku eegi doonaa chapterkan Ethernet LANs. Marka Ethernet inooguma cusbe, LANs inooga cusbe, laakiin waa xasuusin iyo waxyaalo cusub oo kale aan ku darayn. Qodobkaana meel masla dhigin. Adiga maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa videoyadu maadaama aan meel sare aan marayno markaan bilaawi doono, in videoga markaad daawatid video labaad aana daawan adoo kii hore soo akrin mooyaan. Qodobkaasna waa qodobka aan iska bilaawno maanta chapterkeeni labaad. Chapterkeena labaad wuxuu ka hadlayaa fundamentals of Ethernet LANs, shabakooyinka ama local area networkska ku dhisan fikradda loo yaqaan Ethernetka basicgiisii. Chapterka mar labaad ku celiyo. Waxaan ka wadaa ila LANs waan soo dhiganay, maantana waan dhigan doonaa waa local area network. Waxa weeye shabakooyinka localka ah ama maxalliga ah ee iskuulla ka dhisan ama meherada ka dhex dhisan ee nidaamka iskugu xidhan yihiin yahay Ethernet, inaan basickoodii barano. Qodobkeena waa qodobka horena Ethernet waan usoo baray, laakiin yar xasuusin weeya. Haddaanu chapterka hore u galno, horta chapterkeen laba qaybood buu qaybsanaan doonaa. Chapterkeen mise qaybood buu qaybsanaan doonaa? Laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye inaan barano horta waxa la yaqaano LANs. Muxuu yahay LANs? Hore soo dhiganay, laakiin xasuusina. Qodobka labaad uu chapterkeena ka koobnaan doono waxa la yidhaha Ethernet. Labadaas shay buu ka koobnaan doonaa maxay chapterkeena. Sidaa darteed waxaan ku horeyn doonaa qaybta loo yaqaano LANs. LANska marka aan fahno, aan ku celino, aan yaraan sharaxno, ayaan deedna geli doonaa qodobka labaad oo loo yaqaano Ethernet. Silvan hay horta LANs maxaa waa maxay LANs? Horta sida dheer haddii LANs loo akriyo, waxa waa local area network ayaa loo soo gaabiyay. Local area network. Local area network waa maxay? Waxaan leenahay horta waa nooc ka mid a noocyooyinka shabakooyinka, ila noocyo kalaa jira sida PANki iyo MANki iyo CANki iyo WANki, noocyo noocaas, noocyo saasaa jira. Marka local area network waxaa laga wada waa shabakad walba oo ku eeg hal meel ku eeg, ama university keliya ku eegaato, ama hal school ha ku eegaato, ama hal jaamacad ha ka dhisnaato, ama hal meherad ha ka dhisnaato, ama hal institution ha ka dhisan, ama hal organization. Shabakada ka dhisan hal meel ee aan halkaa meel aan ka durugsanayn ayaa loo yaqaan local area network. Silifan tusaale, waxaad Alla uu ku siiyey toddoba computer, ama wuxuu Alla ku siiyeyba afar computer. Afartii computer baad isku xidhay. Waxaan ku leenahay afartaa computer halkan miyay dhaafsayn? May. Sidaa darteed waxaa loo yaqaanaa shabakadaada local area network. Sida muuqaalkanba kaaga muuqata, halka waxaa yaala PC 1, halka waxaa yaala PC 3, halka waxaan jeedaa halkan PC 2 baa yaala, halkana PC 3 baa yaala, halkana PC 4. Nidaamka doonaa isku xidhnaada ama topologyga doonaa isku xidhnaada, taasina ma khusayso, ama ringa isku xidhnaada sida sawirkan nooga muuqata, ama star, taasina ma khusayso.
Waxa weeye mar walba inta ka eegna war hal meel ma ka dhisantahay shabakadani mise kama dhisna. Haddii lagu leeyahay shabakadaad waxay ka dhisan tahay hal xarun, hal waxaa leedahay waa local area network. Qodobka waxaan maleeyahay hal meel isla dhigay. Waxaa su'aala intaanan qodobka labaad ee chapterkeena aan gelin oo local area uu iska kooban yahay, waxaanu eegi doonaa, bal aanu eegno maxaa faa'iido ay leeyihiin local area network inaan sameyno. Maxaa faa'iido ku jira? Waxaa ku jira local area network inaan sameyno in aynu heli karayno waxa loo yaqaano centralized xarun, oo macnaheedu tahay tusaale halkan waxaa yaala computer one, halkan waxaa yaala PC two, halkana PC three, halkana PC four. Haddaanay shabakad aanay ka dhaxayn, PC one iyo PC two waxba isku dari kari maayaan, PC two na PC three la xidhiidhi kari maayo, PC three na PC four la xidhiidhi kari maayo, PC four na PC one la xidhiidhi kari maayo. Laakiin markaanu sameyno local area network ama shabakad, waxaanu sameynaa hal xarun baanu sameynaa. Xarun waa local oo maxalli ah, oo macnaheedu tahay in dhammaan computer inay wada xidhiidhi karayaan oo xog ay isweydaarsan karayaan oo kii doonaa ka kale ula xidhiidhi karayo. Isla fahnay? Faa'iido daradeeda waxaa ku jira hal faa'iido daraa ka jira oo khatara. Halka faa'iido darra ku jirta waxa weeyaan marka dhan laga eego security-ga, hataa qodobkaa meel u fiirso, security ahaanna wuxuu yahay, security ahaan wuxuu yahay, oo macnaheedu tahay marka computer one iyo computer two aanay isku xidhnayn, marka aanay isku xidhnayn oo PC one uu virus helo, PC two iman maayo. Waa marka aanay isku xidhnayn. Sababta waxa weeyaan PC one iyo PC two wax xidhiidha ka dhexeeya ma jirto, cilaaqo oo ka dhexaysa ma jirto. Sidoo kale haddii PC four oo kale maanta oo kale la jabsado, marka aanay local area network jirin meesha, PC one iyo PC two iyo PC three midna saameyn ku yeelan mayso, oo waxay leeyihiin annaga waxba nagama gelin, mabaan aqoon bay leeyihiin, mabaan aqoon ba meeluu ka yaalo computerkaas. Laakiin marka ay shabakadoodu dhisan tahay, haddii kaa la soo attack gareeyo, dhammaan attackisku kun wada saameyn karaya, u wada saameyn karaya. Haddii kanoo kale imka la baktiyo, loo fiirso shabakadeena imika sidana u dhisan ayaa computerkaasa waxaa la yidhi ayaaba la soo attack gareeyey. Deetana waxaa lagu soo waxaa loo yaqaano, waan baran doonaaye, waxaa loo yaqaano DoS attack, weerar loo yaqaano DoS attack, oo macnadu loo soo gaabay denial of service. Fayrasyada waxaa iyo attackska waan baran doonaa, laakiin yar ila fahmo. DoS attack oo loo soo gaabiyo denial of service weer wuxuu ku dhisan yahay fikrad ah in kan la mashquuliyo, PC four kan baa la mashquulinaya, oo arrimo aanu aqbali karayn ama aan loo dirsanba ayaa lagu magaranaysa lagu weeraraya. Tusaale faylal baa loo soo diraya, faylal badan ama message badan. Kan maxaa PC four dhacaysa inuu khalkhalo ama uu message badan loo soo diro. Haddaba haddii kan message badan loo soo diro oo attackkaasi ku dhaco, kuwan kale saameyn ku yeelanaya? Ha, saameynta wuxuu ku yeelanaya in haddii PC one ayaa wuxuu rabaa inuu PC three oo kale xoog u diro, deetana waxaad aragta xadh waddadaasuu soo mara, ka soqo waddadan oo kalaaba xumaatay. Deetana PC one wuxuu ku qasbanay inuu waddadaa u soo maro, waddadii computerku u soo mari lahaana weerar baa ka socda ama waa uu attack garaysay. Markaa PC one maadaama waddadaasi ciladay doontaba ha haleeshay isku diideen, waddadan kalena soo mari kari maayo. Oo macnaheedu tahay, hadalkan soo koobe, marka la joogo local area network faa'iidana waa leeyahay, faa'iida darrena waa leeyahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah waxaa la dhahaa centralized ama xarun markiisi aan samaynaa, shabakadeeni baa magaranaysa, administrationki baa inoo fududaanaya oo hab maamuleedkeeda waa wanaagsanaanaya. Tusaale haddii maka afarteena computer hal meel noo yaalla aanay shabakad ka dhaxayn, oo lagu dhaho computer one update ku samee, kan kalena update ku samee, kan kalena update ku samee, kan kale update ku samee, afartaba lagu dhahdo oo aanay jirin waxa loo yaqaano local area network, waxa like administration maadaama aad tahay waxa kugu qasbanaan lahayd inaad computer PC one aad qabatid oo aad updating garaysid, kan kale timaadid updating garaysid, kan kale timaadid updating garaysid, kan kale timaadid updating garaysid. Laakiin marka ay local area network ku jiraan, waxaad samaysanaysaa hal computero oo aad ula baxayso inaad wax ku maamushid oo aad tirahdid administrative PC oo kale, oo macnaheedu tahay computer one oo keliya aad updating garanaysaa, deetna kuwan kale si automatically updating kugu dhacaya oo administrationka waa kuu fududaanaya. Marka intaasaan videogeena ku soo koobaynaa. Adiga maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa waxaa la yidhaha LANiska, maadaama hore soo dhigay inaad faham guudun aad ka haysatid, aana xarunta ka dhisan hal meel kuna eeg, ama hal pharmacy ama hal dukaan ama hal dhakhtar ama hal meherad ama hal waxay doontaan local area network waxaasa loo yaqaana. Haddii laba local area network la isku geeyo, qodobka fiirso, laba local area network iyo wixii ka badan oo la isku geeyo, waxaa soo baxa waxaa loo yaqaano, horaan soo dhiganay, CAN ama campus area network. Haddii laba campus area network wixii ka badan la isku geeyana, waxaa soo baxay loodhan jiray MAN. Haddii MAN iyo badan oo metropolitan area network la isku geeyana, waxaa soo baxay waxaan hore sheegnay la odhan jiray WAN. Marka haddii LANs kala gudbi, waxaa leedahay waa computer isku tagan oo ka dhisan hal meel. Intaasaan videogeena kusoo koobina. Videoga soo socda intaan ku kulmi doono, waxaan rajaynayaa in local area networka meel la iska soo saari doono si aan ethernetka ama qaybta labaad oo chapterkeenu ka koobayay aan iskula dul tagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.